Xaflad ay ku qalin jebinayeen 140 arday oo baratay xirfadda gacanta, gaar ahaana solar systemka, ayaa maanta waxaa lagu qabtay Hotel Jowharah ee gobolkani Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xirfadani ayayna barteen muddo 7 bilood ah. Sidoo kalena waxaa jirta arday ayaguna baratay hal abuurka ganacsiga oo ayagana uu socday muddo hal bil iyo bara. Ardaydani ayaana qaar ka mid a waxaa loo sameeyey shaqo abuur, halka kuwo kalena ay heleen qalabka gacanta. Xafladda ay ardaydan ay ku qalin jebinayeen ayaana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay agaasimaha qeybta mas-uuliyadda cuntada iyo nolosha hay-adda Save the Children, Daahir Cali Geedi, agaasimaha waaxda tababarada iyo xirfadaha shaqada Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Maxamed Xasan Xaambe, madaxa farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Caraba Cali Diiriye, guddoomiyaha gacanta tababarka korontada, Maxamed Saadiq Sheekh Maxamed, agaasimaha Machadka Qaranka ee Xirfadaha iyo Farsamada Gacanta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xasan Maxamed Guutaale, iyo mas-uuliin kale. Mas-uuliyiinta kasoo qaybgala xafladda ayaana goobta ka jeediyay hadallo kookooban, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Iyo Juventus waxaa nafciga dadka u sheeg. Meel heblanu kemberoonaan ku fiirsanayna hadhihine, kaalay maantay solaraan xiraynaa, takhasusaan samaynaynaa, waxaa horumaraan samaynaynaa ku shirno. Fursad dalku wuxuu u baahan yahay technician. Wuxuu yidhi ninkii dhoodaan ahaa, duni wada karaaniya duniduba ma joogtee. Soomaaliya xilligii Siyaad Barre jaamacadaha loo goray in karaani la wada noqdo. Karaani, karaani baa jiray, secretary ayaa la ori jiray, shaqaa lagu heli jiray, waa lasku daad. Markaasuu wuxuu arkay dalkii oo dhan oo wada karaani noqday. Adeer, marka qolo jaamacadaha loo yaaca intaa iska daysiin, tanaan layskugu imaanayaa midaan xirfadu yeela. Waxaan warkay ku gebgeynaya, Ilaah baa mahad leh. Mar labaad Save the Children waa uga mahad celinayaa mashruucan iyo mid lamida inay keenaan. Solarkuna waa isha kali ah ee maantay dalka lagu socdo. Soo ma aragnina hadda ceelasha biyaha revolutiona ku socda, solarkana revolutiona ku socda. Ceelasha biyuhu ma aragta inay bannaankii biyaha u baxeen, magaalada bannaankeeda u baxeen? Wax waa dhiman yihiin, laakiin bannaankay u baxeen. Revolution waa accountigu maruu revolution ah, revolution solara socda hadda. Shirkadaha solarkuna say kusoo kordhayan waa aragta. Halay tababaro, adoo tababar qaba, adoo shaqaale ah, aqoontaada kororso. Fursadda BTI waxaan leeyahay dhalinyarada BTI ka soo aroors, meeshaan idin geynay idinkaga tegi mayne, ha ku qancinina inaad jaranjar kaliya qaadato.
Maaha markii ugu horreysay oo tababar annaga haddaan xero Jarmal nahay aan wax tababarna maaha. 93-dii ilaa 2009-kii waxaan tababarnay 11,835 arday, 11,835 arday. Dagaaladii 2009-kii ku dhacay magaalada Muqdisho ayaa xaruntu ku burburtay, lagu bililiqaystay, dhibaato xoog leh nagu gaartay. Marka muddo ma aanan shaqaynin. Waxaan rabaa marka intaanan nuxurkayga kale u gudagelin inaan marka hore mahad gaara u celiyo hay-adda Save the Children oo ku dhiiratay inay xarunteena Soomaalida u taqaano xero Jarmal waxbarasho laga hirgeliyo, oo uu oday ka yahay saaxiibkay Daahir Geedi. Waa uga mahadnaqaa, waana idiin abaal haynaa insha Allahu tacaala. Labo, annaga 50 arday ahaayeen wixii meesheena ka baxay. Dropout ma jirin, wax dhacay ma jirin, alxamdulilah. Qaar waxay ka shaqo galeen solar jan.
Dhammaan waan u mahad celinayaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii sida wanaagsan oo runtii dhiirigelinta leh ooga hadashay meeshaan hadda aan taaganahay. Waxaan waay waqtigaa wada qaadan doontaan, xilliga qadadaad si gaargaara u sheekaysan doontaan insha Allah. Dabcan runtii aad baan ugu faraxsannahay sidaan horey u sheegay markaan furayay xalfadda, fariimihii iyo dardaarankii iyo.
Wixii wanaagsanaa ee halkan laydinka faray iyo tusaalooyinkii lasoo qaatay ee maaragtay ragga dhallinyarada ah.
Qaar ka mid ah ardaydii halkaasi ka qalin jibisay ayaa dhankooda iyagana waxa ay ka hadleen dareenkooda, ayagoona ka warbixiyey xirfadda ay barteen iyo faa'iidada ay u leedahay. Ayagoo arrinkaasi ka hadlayana waa kuwani.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Anfac Muxudiin Sheekh Cali oo ka mid ah ardayda qalin jebinaysa maanta macadka horumarinta xirfadaha ee Xero Jarmal. Waxaa ku qanacsanahay maanta kuna faraxsanahay in aan ka mid noqdo ardayda ka qalin jebisay. Alxamdulilah, mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugan tahay. Mar kale waxaa u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha arrimada bulshaha iyo hay-adda waxbarashada iyo Save the Children. Alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Askariya Cali Xirsi, waxna ka bartay dugsiga farsamada gacanta ee Xero Jarmal, bartayna solar system ama solarka sidii loo sameeyo, loogu dhaliyo korontada. Aad ay ugu mahadsan yihiin macallimiinteennii iyo maamulkii nagu soo dadaalay maanta heerka aan taaganahayna na soo gaarsiiyey, waxna na baray. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa ma hooyaday ama waalidkay igu soo dadaalay, iguna dhiirigeliyey maanta inaan barto xirfaddan solar systemka ah. Sidoo kale ayna meesha kama marna ma waalidkay. Waxaan kaloon maanta aad ugu mahad celinayaa warbaahinta Hiiraan Weyn oon leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin maadaama aadna waraysateen ooguna soo booqateen xarunteenna ama xalfadeennii qalinjibinta maalinkii farxaddeenna ay tahay maanta aad nagu soo booqateen. Aad aan kugu mahad celinaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali, kana mid ah ardada maanta halkan ku qalinjibisay, kana socota macadka horumarinta xirfadlayaasha ee Xer Jarmal, kaasoo soo bartay cilmiga loo yaqaano renewable energy-ga, qaybta solar systemka. Xaqiiqatan aad ugu faraxsanahay inaan barto xirfadlayaasha oo maanta magaalada jooga xirfad ka mid a xirfadahooda oo ah xirfadda loo yaqaan renewable energy-ga, qaybta solarka. Aanan markii hore aan waxba aanan ka aqoonin xirfaddan, laakiin maanta aan ahay nin maanta magaalada ku geli karo, ku shaqaysan karo xirfadda loo yaqaan renewable energy-ga, qaybta solar systemka.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, Muqdisho.